Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekadani waxay ku saabsan tahay gabadh hooyadeed Yuhuudad tahay, iyaduna, allahuma salli calaa Maxamed, waddanka Ruushka u dhalatay laakiin America kusoo kortay, oo waad ogtihiin oo New York iyo meelahaas Yuhuudda ka buuxda. Maadaama ay hooyadeed Yuhuudad ahayd, halkaasay kusoo koreen oo ay ku barbaartay gabadhaasi. Marka waxaa dhacay inay tidhi, hooyaday maadaama ay Yuhuudad ahayd, aabahayna uu diin kale haystay oo Kirishtan ahaa, labadaba aada la iima barin diinaha, oo ma garanaysaa, qof diin lagu soo koriyey maan ahayn. Isla markaana waxay tidhi, Ruushku waa kii shuuciga noqday oo diimahoo dhan baa dadka loo diidi jiray. Marka diintii baa dadkii laga masaxay oo diin oo dhan may uskaysnayn. Laakiinse bay tidhi, anigu gacantayda markaan habeenkii seexanayo, arrinkaas waa arrin aada u cajiiba, habeenkii markaan seexanayo, Caisha, telefoonka dhig, oh no, habeenkii marka aan seexanayo gacantaydan saa u fiirin jiray tiri. Markaana waxaan dhihi jiray, walla iyo bila, gacantan iskama samaysmin, laakiin cid baa sidan u samaysay. Saasaan dhihi jiray tiri. Iyada keligeed baa waxay dhihi jirtay, gacantan iskama samaysmine, cid baa sidan u samaysay. Haddana jirkaygaan taataaban jiray, waxaan dhihi jiray tiri, walla jirkayga sidan u samaysan ee sidan u quruxda badan ee sidan wada ah, cid baa samaysa oo ka dambaysa. Marka dadka yidhaahda, bay tidhi, Ilaahay ma jiro iyo waxyaalahaas ayaan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, hadduuna Ilaahay jirin, cirka yaa sameeyey, dhulka yaa sameeyey, qoraxda yaa sameeyey, annaga yaana sameeyey? Waxaasoo dhan baan ayaan isu sheegi jiray tiri. Maalintii dambe waxay tihi, markaan Maraykanka aan imid, waxaan arkay dad badan oo Ilaahay rumaysan iyo dad badan oo aan rumaysnayn. Haddana waxaaban arkay tiri, 90% dadka iyo 90 inay Ilaahay rumaysan yihiin. Markaasaa qalbiga wuxuu iigu sii degay tidhi inuu Ilaahay jiro subxaana watacaala, oo aan abuurkaygii awalba anuu ogaa oo cirka ogaa oo dhulka ogaa baan haddana idhi, walla Ilaahay wuu jiraa, laakiinse dariiqii un baadan helin. Maalintii dambe waxay tidhi, wiil soo muslimay oo isagu markii hore Yuhuud ahaa ayaa diinta iisoo bandhigay oo igu yidhi, diinta Islaamkaa jirta, waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa iyo sidaa. Wuu iisoo bandhigay. Markuu iisoo bandhigay, waxay tihi, wax badan ba igumay qaadanine, diintii waan qaatay. Gaarigii laygu sheegay dhexdiisaan ku ashahatay tiri. Markay ashahaadatay way soo islaamtay. Markay soo islaamtay, gabadhii waxay ka sheekeynaysaa challenge-ga kula kulmay muxuu yahay baa la yidhi. Allahu akbar! Challenge-ga kula kulmay muxuu yahay ee diinta kaala kulmay? Markiiba waxaa ii fududaatay tiri inaan tukado, oo salaada igumay adkaanin. Salaada waan tukaday, igumanay adkaan bay tidhi, oo salaada waan tukan jiray. Laakiin waxa igu adkaaday wuxuu noqday xijaabkay dhahday. Bal haddaba su-aalihii xijaabka laga weydiiyey iyo inageena muslimiinta ah ayaa isu fiirinayna insha Allahu tacaala. Su-aalihii xijaabka laga weydiiyey maxay ahaayeen? Waxay tidhi, allahuma salli calaa Maxamed, 5 sano ayaan xijaab la-aan ahaa bay tidhi. 5 sano ayaan muslimad ahaa, xijaabna maan wadan. Haa, dadku inay ifiiriyaan ayaan ka biqi jiray dhahday. Haddaan xijaabto dadku inay ifiiriyaan ayaan ka biqi jiray tiri. Ma fahamteen? Sidaa daraaddeed 5 sano ayaan xijaab la-aan ahaa bay tidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tidhi, markii dambe ayaan ogaaday xijaabku inuu waajib igu yahay, bako inuu yahay, wax qasab igu ah xijaabku inuu yahay ayaan ogaaday dhahday markii dambe. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tidhi, markaan ogaaday xijaabku inuu qasab igu yahay ayaa aada waxaa iila xumaatay naftayda. Naftaydii baa nacay oo waxaan dhahay, oo Ilaahay wuxuu baka kaaga dhigay oo qasab kaaga dhigay, sidee u diidi kartaa oo aada uga xishoon kartaa? Okay, anaa isla sheekaystay dhahday. Ilaa uu qofku isla sheekaystana waxba uma hagaagaan. Qof walba hadduu rabo inuu fiicnaado, keligii meel ha fadhiista, ha isla sheekaysto. Ma fahanteen? Waxay tiri, waan isla sheekaystay, kadibna Allah baan u jeestay dhahday. Stepka labaaday qaaday aada buu u fiicnaa, sababtoo Allah bay la sheekaysatay. Bal u fiirsada, qisadu waa cajiibe. Waxay dhahday, Allah baan u jeestay oo maxaan ku idhi? Allahayow, ha idilin anoon xijaab xidhan. Intaan meel fadhiistaa waxaan dhahay tiri, Rabbiyow, ha idilin anoon xijaab xidhan, iina fududee bay dhahday, iguna hagaaji xijaabka intaan xidho oo si fiican u xidho inaan ku sugnaado. Way ducaysatay. Intay meel fadhiisatay bay si daacada u ducaysatay. Bal u fiirsada, allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi waxay tidhi, waxaan isu sheegay oo aan isu shee ha waxaan isu sheegay bay tidhi, dad qaawan ayaa kuugu yimaada Farmasiga, farmasi bay ka shaqaysaa, farmashiye ama farmasi, labadaba sida loo yaqaano. Farmasi bay ka shaqaysaa, Apotheke baa laga wadaa. Waxay tidhi, meeshan aad ka shaqayso dad qaawan ayaa kuugu yimaada oo aan xishoonin, bay tidhi. Adigoo dhar wata sidee uga xishoonaysaa, bay dhahday. Qof ay ahayd isagu inuu xishoodo, qof dhar aan gashanayn oo qaawanoo la rabay inuu isagu xishoodo, anigoo dhar gashan see uga xishoonayaa, bay tidhi. Iyadii baa isu sheekaynaysa, ma fahanti? Haddaba sidaa awgeed waxaa ka muhiimsan, bay tidhi, inaan anigu awoodo inaan xijaabto, qajilaada iyo, magaranaysaa, xishoodka aan dadka ka xishoonayana aan dhabarkayga ka tuuro. Waxay tidhi labada waxaa qasab ah oo waxaa fiican, bay dhahda, oo waajib ah oo wanaagsan qofka dharka wataa inuuna ka xishoonin qofka qaawani, qofka qaawani inuu ka xishoodo dharka wata, qofka dharka wata. Oo anigoo xijaabkayga xidhan waa inay kuwa qaawani iga xishoodaan oo dhahaan, "Alla, gabadhan way isqarisay, ani maxaa isu qarin waaye?" Laakiin anigu inaan xijaabkayga la xishxishoodo, meelo la galgalo, waxay tiri, taasi wax wanaagsanba inaysan ahayn ayaan fahmay, dhahday, ay aada u xun tahay. Ma fahanteen? Waxaan ogaaday dadka inay tahay inay qaawanaanta ka xishoodaan. Anigiibaa waxaan ogaaday dadkan qaawan inay tahay inay qaawanaanta ka xishoodaan, laakiin qof isqariyey oo jirkiisa qariyey inuuba qof toosan yaho, xishoodba u baahnayn, sababtoo isagaaba isqariyo, asturanoo sharaf le, bay dhahday. Ma fahanteen? Shaqadii ayaan tegay, dhahday. Xijaabkii ugu adkaayo, ugu fiicnaa intaan gashtay oo isku taagay ayaan shaqadii tegay. Shaqadii markaan tegayna, naagihii i yaqaanay waxay dhaheen, bay tiri, "Tumaa tahay?" Waxaan dhahay, "Aniga inaan ahay ima aragtaan miya?" Waa u sheegay, dhahay, anigan ba aniga inaan ahay soo ima aragtaan? Allah, oo maanta masaan baa ku timi? Haasaanaan ku imidoo berigii horeba su-aalaha waataad i weydiin jirteen, bay dhahday. Su-aalahaad i weydiin jirteenna waxay ahaayeen, muslimiinta qaarna way xijaaban yihiin, adigana ma xijaabnide, mixi, bay dhihi jireen. Gabdho muslimiin oo xijaabanna waan aragnaa, adigana waa adigan aan xijaabnayne, arrinta ma noo sheegi kartaa, bay igu dhihi jireen. Marka waxaan ku odhan jiray, tidhi, iyagaa saxane, anigaa qaldan. Anigaygaan aan xijaabanin waa qaldanahay, muslimiinta xijaabanna waa dad saxan oo diintoodii ku taagan, ayaan maalin kasta u sheegi jiray. Marka maalinta i weydiiyeen waxaan ku idhi, bay tidhi, qaladkii baan kasoo baxo, waan isa saxay, xijaabkii baan u noqday, islaamnimadeydii baan fiicnaystay, waana soo xijaabtay, waana muxuu ahaayey, waana de arkaysaan sidaan ahay, sidaasaanan ku socon doonaa weligay, saasaan ku dhahay, tiri. Okay, Allahu akbar. Marka waxaan ku idhay, tiri, waxaa i weydiin jirteen muslimiintu way xijaaban tahay, adiga maxaa u xijaaban weyday? Waxaan idin odhan jiray anaa qaldan, laakiin maanta waan isa saxayoo dariiqii fiicnaa ayaan ku toosay, dhahday. Mar dambena ma dhigi doono xijaabkayga, ayay u sheegtay dadkii shaqada joogay. Hadalka iga cajiibiyey, tidhi, wuxuu ahaa, hadda waa iga mid xijaabku, xijaabku anuu iga mid yaha, ayay ku dhahday. Xijaabkan aad arkaysaan hadda kadib jidhkaygu ka mid yaha. Ma fahanteen? Waxay kaloo ku tidhi, waana idhi, maxaa la dhahay, identitygayga.
Identity.
I didn't I Identitygayga weeyaan, identitygaygana weeyaan.
Identity. Identity.
Ma fahanteen? Waana identitygayga oo calaashaan waad fahmi kartaan waxa laga wado, waa meeshaan kasoo jeedo weeyaan, xijaabkan kasoo jeeda. Ma fahamte? Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, marka allahuma salli calaa Maxamed, gabadhii marka waxay tidhi, xijaabku anuu iga mid yahay, waana identitygayga iyo meeshaan kasoo jeedo. Okay, waxaan aaminsanahay, bay tidhi. Marka ninkii baa waraystay oo wuxuu yidhi, xijaabkii markay ku adkaysatay ay dhahday, proud baan ku ahay xijaabkayga, aada ayaanan ugu faraxsanahay, calaashaan waxaanan rabaabay tidhi inaan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa aan Ilaahay kala kulmo xijaabkayga aan xidhnaadaan rabaabay tidhi. Waxaana ku jiray, tidhi, dantayda xijaabka inaan xidhnaado, dantaydaa ku jirta oo jannadana waan ku tegayaa, dadkuna inaan muslimad ahay markaasun bay ogaadeen. Markii hore dadka dhex socsocday muslimad inaan ahay may ogeyn, laakiin markaa xijaabkii jafis ku siiyey muslimnimadaydi baa caddaatay, dhahday, oo waxaa noqday qof muslimad ah oo dhab ah oo la yaqaano. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka dantaydaa ku jirtay, dhahday, inaan xijaabto. Taasi waa ta koobaad. Marka ninkii baa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, Florida ayaad joogtaa, miyaadan cabsanaynin xijaabkan aad maalin kasta magaalada ku dhex marayso? Hadal aada u cajiibay dhahday gabadhii. Florida miyaa ayaad joogtaaye, miyaadan ka cabsanaynin xijaabkuu dhahay? Waxay tidhi, waxaan aaminsanahay Allah wuxuu ii qoray meel kastoon joogo inuu iigu iman doono. Sidaa daraaddeed Ilaahay marka uu i oofsanayo anigoo raalli iga yahay ha i oofsado. Laakiinse waxay dhahday, kolley wax hadday dhacayaan way igu dhacayaan, Ilahay baa ii qoray. Marka anuu xijaab wato xijaaban oo wanaagsan ha igu dhaceen bay dhahday wixii igu dhici lahaa. Hadal aada u cajiibay ugu jawaabtay. Okay, waxaan Allah ii qorina iguma dhici doonaan bay tidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah amarkiisa anoo u hoggaansan. Marka waxay tihi, gabdhaha waxaan kula talinayaa Ilaahay inay isu dhiibaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah inay isu dhiibaanoo ay si dhab ah isugu dhiibaan oo xijaabkooda adkaystaan oo xijaabkooda ay ku dhintaan oo xijaabkooda ay ka dhigtaan meesha ay kasoo jeedaan iyo magaranaysaa waxa mustaqbalkooda iyo waxooda, magaranaysaa arrinkooda iyo muxuu ahaayey backgroundkooda inay xijaabkooda ka dhigtaan oo ay ogaadaan inuu jidhkooda ka mid yahay. Arrinta kale ay dhahday wuxuu ahaa, waxaa la weydiiyey xijaabka ma ku gubataa, maadaama America ay kulushahay meelaha qaarkood, xijaabka ma ku gubataa? Waxay dhahday, berigii aan qaawanaa baan guban jiray oo jidhka qoraxda igaga dhici jirto, iga kulaylin jirtay, laakiin hadda maba gubtay dhahday. Wax gubasho ah iyo wax kulayla midna ma arkay dhahday, laakiin berigaan qaawanaa waan guban jiray dhahday. Ma fahanteen? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa lagu yidhi, islaamka ka hor ka waran, islaamnimadaadii ka hor bal ka waran baa lagu yidhi, taasaa ugu darnayde. Waxay tidhi, islaamka ka hor goal ma jirin, goal ujeedo la leeyahay ma jirin bay tidhi, cibaadana ma jirin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ujeedana maba jirin bay dhahday. Ma fahantay? Okay, laakiin waxay tidhi dadka kale ayaa la caabudi jiray iyo naftayda. Dadku waxay rabaan baan caabudi jiray iyo naftayda. Qof baa dhahaya waxaa samee, isagaan maqlaya. Aniga naftayda ay dhahaysa waxaa samee, isagaan maqlaya. Marka qof hawada ku nool baan ahaa bay tiri markii hore. Ma fahantay? Laakiin hadda goal baan leeyahay, goalkayga waa inaan jannada galo oo Ilaahay raalli geliyo, aakhiro ayaanan doortay bay tidhi. Islaamka ka hor waan madhnaa bay tidhi, tuhya baan ahaa, waxba iguma jirin qalbigayga, stress badanna waan qabay bay dhahday. Okay, hadda laakiin xasilooni baan helay dhahday, deganaan ayaan helay tidhi, deganaan baan dareemayaa, kalsoonina waan yeeshay dhahday, aan ku kalsoonahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, islaamka ka horna bay tidhi caqligaaga adigu ma lihid, dadka kalaa iskale, caqligaaga dadka kalaa iskale bay dhahday. Ma fahantay? Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka islaamka ka horna bay dhahday caqligaaga wax kastoo kaasoo horbaxa iskale, sababta caqliga wuu maran yahay, waxba kuma jiraan. Waxaasaa lagu soo bandhigaya waad raacaysa, waxaan kalaa lagu soo bandhigaya waad raacaysa, waxaan kalaa lagu soo bandhigaya waad raacaysa. Qof heehaabayaa tahay dhahday oo aan sal iyo meelu ku dego iyo wuxuu ujeediyo wuxuu ka jeeday midna lahayn. Laakiin hadda waxaa noqday qof nool oo Ilaahay muxuu ahaay ku xidhan oo mabda haysta oo goal leh oo meel u jeeda oo meel ku xisaabtamaya oo muxuu ahaay sharci leh oo waxyaalaha qaar ogolayn oo waxyaalaha qaar yeelaya oo Ilaahay u taliya baan ahay dhahday hadda. Marka laba different oo aada u kala duwan baan ahaa bay dhahday. Subxaan Allahi maalik alquduus. Marka run ahaantii qisadan gabdhaha muslimiinta in looga sheekeeyo oo ay kulligood dhegaystaan, kabacdina naftooda la sheekaystaan oo ay xijaabkooda hagaajistaan oo soo ceshadaan xijaabkooda kuwii ka tegey, oo ay hadallada gabadhani ay dhahayso ay arkaan siday dulli u yahay qofku markuu xijaabkiisa ka tagayo diintiisa iyo siduu u sharaf badan yahay markuu soo noqdo xijaabkiisa uu soo xidho, inay labadaa hadal isu miisaamaan oo ay aada iyo aada isula yaabaan ayaa run ahaantii wanaagsan oo gabadh kastoo muslimada lagula talinaya. Marka waan soo wareejinayaa, qof walba waa inuu insha Allahu tacaala bal sheekada wuxuu ka fahmay iyo waxyaalaha ee allahuma salli calaa Maxamed inagala gudboon aan maaragtay qof waliba inuu ka sheego insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa Shukri.
Maasha Allah, horta sheeko cajiib buu ahaa oo faa'iidooyin badanna way lahayd. Marka haddaan soo gaabiyo, waxaa aniga la cajiib ahaa qof walba hami uu yeelan karaa, laakiin rabitaanka haddaysan isaga ka go-aynin wax heli maayo. Hadda gabadhan oo kale way rabtay, way garanaysay inuu wax jiro oo Ilaah inuu wax adduunyadan ama ninku qacanteeda markay daawanaysa oo kale wax ka weyn. Marka iyadaa rabitaankeeda ay ka go'day, Ilaahayna dee uu soo hanuuniyey, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof waliba hadduu fekero inuu xaqa helayo. Marka gabadhan gacanteeda eegeysay, jidhkeeda eegeysay, way garatay inuu Allah sameeyey subxaana wa tacaala, wayna heshay. Haye.
Caaisha.
Waxaa cajiib ila ahaa gabadha siday saa tirse u fadhiisatay oo keskustelu ay iyadu isla waday maxaa imise qof baa kasta keskustelu mar aad ducaysanaysid mar aad Ilaahay la sheekaysanaa qof mar aad intaad fadhiisataa is xisaabisaa eed isla sheekaysataa, kadib markaad goal ama wax leedahay kadib Ilaahay ula tagtaa waxaanaad u baahan tahay, waxaanan rabaa, waxaan oo kale.
Allahu akbar kabiira.
Saa
walxamdu lillahi katiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Cashar weyn bay ka baratay Caaisha. Waxay dhahday in qofku marka hore isagu isla sheekaysto, kadibna go-aankii wacnaa markuu gaaro inuu Ilaahay baryo, dhaho Ilaahu igu hagaaji, Ilaahu sidaa, Ilaahu sidaa, Ilaahu sidaa. Maasha Allah, cashar fiican bayna bartay, maasha Allah. Ayaa Mushtaaqa.
Waxaa iga sida ugu dhegta xijaabkeeda.
Maasha Allah. Markii dambe Mushtaaqa waxaa ka yaabiyey sida xijaabkeeda ugu dhegtay. Haye.
Xijaabka inuu yahay tarke.
Xijaabku inuu tarka yahay, inuu muhiim yahay xijaabku ay Nasteexa baratay. Haye.
Ani waxaan bartay inay deese markay aad kuwa la shaqeynaysa markay weydiinayaan xitaa waayad ad xijaab u xiranaynin, inay qaladkeeda sheegaysid ahaa ani qalad baan ku dhex jira ahaa deesa iyo markaasna inay ducada tarkay ay tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba shay bay Umulkhayr ka fahamtay. Waxay dhahday kuwii la shaqeeyey inay runta u sheegto, dhahday anaa qaldan, xijaabku waa wax diinta iyada ka mid ah, laakiin maana xidhan, iyo inay ducaysatay oo Ilaahay ku hagaajiyey. Waxaa weeyaan Xabiiba.
Ani waxaa jeclaa in iskeeda run inay isku sheegta eed xijaabka qasab waaye, ee niyadeeda run u sheegto waa inay xerato, qasab waaye, been ma isku sheegin.
Tabaaraka Allah. Inay run isu sheegtay, dhahday xijaabku waa qasab xidho.
Haa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiiki. Haye.
Sida ugu jawaabto markaa la weydiiye naag gabadhan qaba markaa ujeedid, gabadhan asturneed markaa ujeedid, ma ka xishoonaysid? Sid waxay dhahday ani anoo astura maxaa uga xishoon lahaa gabadha kalete.
Maasha Allah, tabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Inay tidhi xijaabkii shaydaankaa kusoo celcelinayo, dhahaya xishood, xishood, xijaab aan wadada ku mari karta waa lagu fiirinayaa, inay dhahday qofka qaawan maa la fiiriyo, isagaaba inuu xishoodo ay tahay, maxaa anoo xijaaban u xishoonaya, inay isku qancisay oo isu sheegtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Inaad ducada muhiim taha, muhiim taha.
Maasha Allah, ducada inay muhiim tahay la ducaysto.
Iyo xijaabka inaa oo tarkay aha yaanaa lagu dhego.
Muhiim yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan.
Iyo lagu dhego.
Haye.
Et xijaabka waan tärkeä sitten sitä u heshay niinku diinta islaamka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mumtaaza. Waxay tidhi inay diinta islaamka siday u heshayna cajiib tahay, xijaabkuna inuu muhiim yahay. Haye.
Xijaabka bini'aadanka way baranaysaa monia monia juttuja. Hadda laga labo dhinac qori ah iyo hal oo kii oo packagingka ku jirta iyo hal oo la fure. Hadda la geeyo iyo meel oo taxsiyaal oo ku jira. Waa la taabanaya kii oo packagingka la-aanta.
Waa run.
Kii oo la fure.
Sax, kii kalena lama taabanayo.
Haa.
Wuu qarsoon yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allahu axsan. Esimerkki si fiican bay keentay Maaida. Waxay tidhi laba dhinac qori haddaad midna qaawisid, midna aad dhar u xidhid oo bacdiisa u daysid, kan laga furay maanta dhan waa la tataabanaya, bacteria ka buuxda, laakiin kan la xidhay sidiis isagoo u ilaashano fiican oo ayaad cunaysaa hadhow, ma fahamtay? Marka waa esimerkki si fiicane. Qof banaanka isdhigoo maanta oo dhan adduunyadana fiirsanayso, il iyo balaayo kasta way ku dhacday. Dadka xunxun oo dhan way usoo dhawaanaya, laakiin qof isqariye waxaa la dhahaya, oh walaa qofkan isqariye waxbaa ka dambeeya oo waa qof aan xumaato rabin, ma fahamtay? Maasha Allah, baaraka Allahu fiika barya aawo.
Inuu xijaabkiinu qurux badan yahay.
Xijaabku inuu qurux badan yahay oo siisti yahay. Maasha Allah. Ma qofka xijaaban baa xishooda mise qofka qaawan?
Qofka.
Qofka qaawan waa inuu xishoodo. Maasha Allah, tabaaraka. Haya, Xalimo yar u dhiib. Maxaad rabtay inaad sheegtid? Haba hadabin, hadabin. Haye, maxaad rabtay inaad sheegtid?
In dadka deeta muslimka lagu dadaysto.
Muslimiinta fiican in lagu daydo.
Iyo.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Hayaa Marya.
Iyadoo diin haysan inay muslim isku bedeshay.
Iyadoo diin haysan inay muslim isu bedeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma barik. Waa runteed, maasha Allah. Haye, mabsuuda.
Inay qofna ku taabanaan haddaa xijaab haysatid.
Maasha Allah, mabsuuda. Bal eega, waxay dhahday qofna inuusan ku taabanayn haddaad xijaabatid. Maasha Allah.
Inay xijaab bakod.
Xijaab inay bakata. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, ugee Fatxiye, ugee.
Inuu xijaabku muhiim yahay. Xijaabka inuu muhiim yahay.
Xijaabku inuu muhiim yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, habar yar Ikhlaas.
Inuu xijaabka muhiim Inuu xijaabka muhiim yahay.
Ya? Xijaabka inuu muhiim yahay. Sundus?
Gabadha muxuu ahaa xijaabkay raadinaysay waana hesha ni ducadu waa muhiim.
Maxaa tidhahda, macaan?
Gabadha xijaabka bay raadinaysay ni way heshay, so ducadu waa muhiim.
Maasha Allah, gabadha xijaabkay raadinayso 5 sanay ka maqlay, laakiin markii dambe way heshay, alxamdulilah. Ducadiina waa muhiim, Ilaahay baa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Ha, Faadimo maanta waa naga jirantay, malaawiinka dambe inoo sheegi doontaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aniga aad iyo aad run ahaantii waxaa iiga cajiibisay, aad waxaa iiga cajiibisay gabadhaasi inay tidhi, allahuma salli calaa Maxamed, inay tidhi qofka qaawan ayay ahayd inuu xishoodo, ee gabadh jidhkeeda qarisay maxay la xishoonaysaa? Iyadaaba jidhkeeda asturtaye. Waxay dhahday waa inay ulbaya ku ahaataa oy ay aada ugu han weynaataa markay jidka marayso, inay sharaf leedahay, ciso leedahay bay dhahday. Sharafteeda inay ku qanacsanaato oo ay proud ku ahaato, iyadoo aada iyo aada u faraxsan oo aan xishoonaynin inay jidka marto weeyaan. Laakiin gabadhan kale is wada qaawisay waa inay xishootay dhahday, oo jidhkeedan ay banaanka dhigtay ay ka xishooto. Taasaa aniga aada ii cajabisay run ahaantii hadalkaas, waana hadal aada iyo aada looga baahan yahay gabdhaha muslimiinta, muslimaadka oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadani marka waxay i xasuusinaysaa Nabiyullaahi Ibraahim markay gaaladu dhahayeen, haddaad sanamiyadayada wax ka sheegto ood caabudi weydo, balaayaa kugu dhacaysa. Ma fahantay? Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi, oo anigoo Ilaahay weyn caabudaya miyaa sanamyadiina ka baqaa? Idinkii sanamyada caabudayaba Allah ka baqi weydeene. Ayu fariiqayni axaqu bilamni buu dhahay. Labadeena yaa nabadgelyo ku jira? Waxaa nabadgelyo ku jira qofka Ilaahay weyn rumaynaya. Laakiin sanam aan waxbaba taraynin ma qof caabudaya nabadgelyo kuma jira, cadaab baaba ka dambaysa, soo maha? Marka wuu la yaabo, wuxuu dhahay, adigii oo sanam caabudaya ayaa waxay leedahay sanamkayga ka baq, anigii oo Allah weli weyne caabudaya se sanamkaaga uga baqi karaa? Adigay tahay inaad Allah ka baqdide. Marka waa adduunyo calashan dhinaca kale loo dhigay. Qof xijaaban oo sharaf leh oo jirkiisii qariya ayaa wuxuu ka baqaya qof qaawan oo wuxuu dhahaya, Allah Allah Allah, dadku yay arkin. Waa shaydaan baa waxa uu waxyoonaya. Marka gabadha muslimadda ah waxaa la rabaa inay shaydaanka ka adkaato, xijaabkeeda ay ogaato sida gabadhan oo kale inuu waajib yahay, kadibna ay etenbeen hore ugu dhaqaaqdo. Gabdhaha marka xijaabka iska dhigay, muxuu ah qisadan oo kale casharo badan ha ka barteen, usii gudbiya videoga, u tuura kulligood, ya saaxiibadiin, asxaabtiina, kuwaa taqaanaan, saasoo kale insha Allah. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin.